Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, 1da bisha Julay 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska 1da Luuliyo, caasimadda Puntland ee Garowe oo xalay si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luuliyo, guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ka hadlay munaasabadda 1da Luuliyo isagoo soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda dalka iyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano, wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddanka Uganda tababar ugu soo xidhay 3000 oo askari, kuwaasoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iclaamiyey in maanta ay munaasabad ka dhici doonto garoonka Stadium Muqdisho, dadweynahana ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan, wasiirka warfaafinta Puntland oo furay munaasabadda 1da Luuliyo oo xalay ka socotay madaxtooyada Puntland, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xalay ka hadlay xuska munaasabadda 1da Luuliyo magaalada Garowe, isagoo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaano, maamulka Somaliland oo xalay madaafiic ku garaacay magaalada Laascaano xilli ay ka socoto xuska 1da Luuliyo, nabadoon cusub oo lagu doortay deegaanka Goljanno ee degmada Burtinle. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise badan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idiinsoo tabinaya, waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream lifeko care idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dhammaystiran.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku horumaree sidaad qodobadaba ku maqlayseen, xalay waxay ahayd 1da Luuliyo, sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii iyo midowda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa xalay calanka suray xilligii saqda dhexe madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbad u jeediyey, waxa uu ugu hambaliyeeyey xuska 1da Luuliyo shacabka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 68 sanad guurada koonfurta Soomaaliyeed ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Maalintan oo runtii ah maalin xasuus weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay aada iyo aada u faraxday gumaysigii Talyaaniga ay ka xorowday, islamarkaana labadii gobol gumaysiga kala qeybiyey ay midoobeen. Taariikhdaasoo runtii ummadda Soomaaliyeed xasuus weyn u leh. Marka aniga oo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka iyo magacayga, waxaan hambali u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed baan hambaliyo u dirayaa. Waxaana mahad ballaaran usoo jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo weli u taagan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, farxaddeeda dhaawacday, lugooye ku noqotay, runtii u istaagay inay ummadda ka xoreeyaan, iyo madaxda qaranka oo runtii arrintaas ayagana abaabulay. Ayagana waxaan u jeedinayaa hambalyo gaar ah. Sida la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed 63 sano kadib Weli ma aragtay waxyaalo waxaa jira yacni xornimadooda iyo sharaftooda dhaawac ku ah, dowladnimadooda caqabad ku ah. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxaa loogu bixi karaa annaga oo u mudowna madaxdeena, shacabkeena dhammaan aan u mudowno. 63 sano muddo yar ma aha. Arrintaas waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay in yacni dalkeeni fikrado meelo kale laga soo manguuriyey oo aan ku salaysanayn diin iyo siyaasad wanaagsan toona ku salaysanayn oo ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ay weli maaragtay shacabkeeni aada iyo aada ula dhaban yahay. Arrintaas oo aan ugu bixi karno midnimo, isku duubni, kalsooni. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo shacabkaba waxaan isku boorinaynaa inaan ma aragtay yacni wixii ummaddeeni farxaddii iyo dowladnimadii iyo dadiilidii ay tiigsanaysay waxyaalaha caqabadda ku ah inaan lagu fiirsanin oo maaragtay aan si degdeg ah arrintaas maaragtay wax allaalo wixii wax looga qaban karo, cid kasta wixii istaahisho, yacni wixii xabad keliya maaragtay lagu yani lagaga difaaci karo, wixii hadal lagaga difaaci karo, wixii in habsi la geliya lagaga difaaci karo, dhammaan maaragtay ummaddan Soomaaliyeed aan u guntano in maaragtay sharafteen iyo xurnimadeeni inay cariiri la geliyo, fikrada maaragtay meelo kale laga soo xawalay dadkan la dhaban yihiin. Arrintaas runtii dhammaan baan isugu boorinaynaa dhammaanteen, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo ciidamada dhammaanteen. Waxaa maaragtay waajib nagu ah inaan isu xilqaaqno, qof kastaba sida asiga dantiisa gaarka ugu fikiro si ka laba jibaarin in ugu fikiro yacni horumarka, xornimada, sharafta ummadda Soomaaliya difaaceedii. Marka maadaama maanta ay tahay maalin xasuus badan nagu leh, intaasaan isxasuusinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, midnimo, isku duubni, isku kalsooni maaragtay aan u shaqayno. Ilaahay waxaan ka barinaynaa munaasabada munaasabadeeda in Ilaahay nagu gaarsiiyo annagoo amni helnay, annaga oo maaragtay dowladnimadan horumartay, annagoo dhibaatada ka baxnay, ayadoo dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dalkooda ka maqanna yani kalsooni ay kusoo noqdaan ay heleen, kuwa joogana barwaaqi bashbash ku nool yihiin. Dadkii xornimadana soo gaarsiiyey intii dhimatay waxaan leenahay Janatulfirdows Allah ha geliyo, maqaam sharaf leh oo aakhira Ilaahay ha ka siiyo. Inta noolna waxaan leenahay khaatamasan. Inta kale maaragtay shacabka Soomaaliyeedna ku dayasho wanaagsan, aabbayaasheen, awowayaasheen guushaan noo keenay inaan ku dayno midnimadooda in aan galno.
Dhanka kale, madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa si weyn xalay looga xusay munaasabadda 1da Luuliyo. Furitaanka munaasabadaas ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland.
Mudane madaxweyne, barnaamijkeena caawa dabaaldega toddobaadka xorriyadda qaybo badan buu ka koobnaan doonaa. Wuxuu ka kooban yahay qur-aanka waa la akhriyey, gabayo, muuqaalo halgankii xorriyadda oo maaragtay 100 iyo sano dheeraad oo lagu soo ilaa la soo gaadho doorashooyinka golaha deegaanka dowladda Puntland lagu soo gaadho buu ka koobnaan doonaa. Waxaa ku xigi doonta murtiyo madadaalo kooxaha dhaqanka waa beri iyo maslaxa ay samayn doonaan. Gabayo ayaa ku jiri doona, Abwaashuba baa fadhiya halkaa caawa, isaguna waa ku jiri doonta insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kelmada baa jiri doona iyaguna ururada bulshada, ururada haweenka, ururada siyaasadda, odayaasha SSC oo inagala joogo Cabdisaaq Khaliif. Waxaana ugu dambayn doonaa golaha wakiilada, guddoomiyihii insha Allah iyo madaxweynaha inoo soo xidhi doonaa. Barnaamijkeenu caawa intaa ayuu mudan madaxweyne ka koobnaan doonaa. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaal, dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Puntland Cabdirashiid oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo weliba dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano.
Munaasabad runtii farxad badan oo dhammaanteen kulmisay madaxdii reer Puntland inay halkan isugu yimaadaan. Waxa aan aada uga xumahay in iyadoo maanta 63 sano laga soo wareegay aan aragno Soomaaliya sida ay tahay. Dhibka ka jira gobollada koonfurta Soomaaliya waa la soconnaa. Waxaan kaloo la soconnaa maamulka la baxay Somaliland iyo qayb ka mida gobollada waqooyi, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhibtu ka wada isaguna, iyadoo maanta 63 sano ay Soomaaliya ka soo wareegtay inay Soomaaliya ka jirto hubanti la'aan dowladnimo Soomaaliyeed oo taama oo Soomaali oo dhan ay hoos harsanayso. Dhinaca kale waxaan hambalyaynayaa dowladnimada gaamurtay ee hadda 25-ka sano guuradeeda 1da Ogs ee fooda inagu soo haysa aynu xusi doono ee ka hana qaaday Puntland ee maraysa dimuqraadiyadda. Walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa midowga SSC. Anu kelmaddaasaan isticmaalaa, ay sababtu tahay horena waanu sheegay, shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ahayn xilliga ay tabayeen inay madi yihiin, laakiin maanta iyagoo intaa ka ballaadhan oo shacabku ka ballaadhan yahay oo dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan uu barbar taagan yahay baa halganka lagu wada jiraa. Sidaa daraaddeed baan anigu u leeyahay midowga SSC innaga oo dhan baa runtii ku midaysan walaalaheen inaan dareenka aan la qaybsanno. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada xaqudirarka ah ee dhifayska ku jira ee midowga SSC ee la baxay jamaahiirta ee caawa innagoo halkan ku xusayna 1dii Julaay iyo sanad guuradii 63aad ee Soomaaliya xornimadeeda ka soo wareegtay inay caawa difaaca ugu jiraan oo u dhimanayaan midnimada Soomaaliya. Mid anigu idinlama qabo xoreynta dadka isticmaalaya gobolka Sool, dee cidinama gumaysato, gobolkana cidima gumaysato. Gobolkaasi wuxuu dhimanayaa waa ilaalinta midnimada Soomaaliya. Anigu saanu arka taas aragtidan qabaataa wey, laakiin xornimo dooni maayaan oo xornimadii 63-kii baynu ka qaadanay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Laakiin dadkaasi waxay u dhimanayaan waxa weeye xornimadii ay horseedka u ahaayeen 60-kii ee ciidamadii daraawiishtu ay soo hoysay, ilaalinteedii iyo adkeynteedii iyo midnimadeedii bay u dhimanayaan oo loola dagaalamayaa. Ee ma aha inay iyagu gumaysi haysta iska xoreynayaan. Runtii anigu aragtidaan qabaa taa weeye. Marar badan oo dadka qaar ay leeyihiin xoreynta gobolka Sool, runtii arrintaas kelmaddaas anigu way dhibtaa. Waxaa loo dhimanayaa waxa weeye ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaan ka xumahay xaawa sida uu hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif uu halkan ka sheegay, iyagoo oo xafladeynaya, innaguna aynu halkan ka xafladaynayno oo midnimadii xornimadii Soomaaliya xilligaynu qaadanay aynu u dabaaldegayno, in madaafiic lagu garaacayo magaalada. Meeshii ugu horreeyey, madficii ugu horreeyey ku dhacayna waxaa la ii sheegay inuu cusbitaalkii ahaa. Runtii waa dagaal cadowtinimo leh, anigu saanu arko waa dagaal cadowtinimo leh. Cadowtinimada maamulka la baxay Somaliland ay ku hayaan shacabka ka soo jeeda gobollada SSC runtii wax la ilaawi karo maaha, taariikhdayna gashay. Ilaahaydankiina waxaan rajayn doonaa inay jawaabteeda heli doonaan. Gobolka Sool sida aan ku rajo weynaa, insha Allah bismillahi kariim, dhaqso war farxad leh waa loo maqli doonaa oo inta yare ay godadka ay ku dhumaalaysanayaan ciidanka jabadda ah ee maamulka Somaliland way ka bixi doonaan. Dimuqraadiyadda halkan laga xusay, nin xildhibaan oo injineer oo halkan ka hadlayay oo gobolka Nugaal ka soo jeeda, runtii kelmed aan aada runtii anigu ula dhacay buu sheegay. Hadda innagoo dhan wada jamaahiir baynu nahay. Wuxuu yidhi waxaan abuuraynaa jamaahiirta dimuqraadiyadda hogaaminaysa. Qofka koowaad ee ku biiraya waa aniga, waana idin taageersanahay. Walaalayaal, dimuqraadiyadda iyo hanaqaadka Puntland waxay uga dhigan tahay Puntland maalinta halkan ku qoran ee Soomaaliya ay xornimada qaadatay. 25 sano oo qor isu dhiiba oo aynaan ku qanacsanayn oo qaabeeleed golaha wakiilada aan anigu madaxda ka ahay lagu soo xukumayey Ayaan ku jirnay oo miilatirsi ah oo maalinba nin cusub iskaga xisaabtamaya. Waxa inaynu ka guurno oo aynu ka baxno oo codkiinna aad madaxdiinna ku soo doorataan, soo arrintaa ma taageeraysaan? Taa inoo dhaxaysee runtii dalkani uu himilooyinkiisa iyo higsigiisa uu ku gaadhi doona taa wey, walaalayaal. Xalay baan waxaan arkayay niman siyaasiyiinoo hadlaya. Waxay idhahdeen guddoomiyaha baarlamaanku qodob buu ku soo darsaday uu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka soo doorteen. Niman kaloo saaxiibadan intay soo waceen bay waxay dhahdeen, guddoomiye Cabdirashiid, haddaad tidhaahdaan qodobka 56aad oo u dhigan hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani, oo aad tidhaahdaan hanaanka Puntland dowladnimadeedu waa dimuqraadi, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii shacabkaa soo dooranaya, halkay ka ahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo dooranaya baarlamaanka, soo awooddaadii saddexda dherdhaar ee reer ahaan aad u lahayd maad lifargarayn, maad wareejin? Waxaan ku dhahaa diyaar baanay taa. Waxaan rabaa intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqanaya reer Puntland inaa madaxda aan anigu ka kow ahaad soo doorataan. Labana isqaban mayso, walaalayaal. Dastuurkeenna hadda siduu u dhigan yahay, golaha baarlamaanka waxa soo dooranaya shacabka, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina waxa soo dooranaya baarlamaanka. Haddaa idinku 66 soo doorateen oo 66kii la leeyahay waxay dooranayaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaa soo doorateen markaa idinku? Habeenkii uunbaa dambeeya aad garanaysaane uu Juxa soo maray aad ka wada cabanayseen, soo saab maaha? Madaxweyne Siciid Denina habeenkaa uu soo maray. Waxaan rabnaa markaa intaa rikoorkaa la jebiyo, idinku aad madaxdiinnii soo doorataan. Anigu guddoomiyihii baarlamaankaan ahay, hay-addii sharci dejinta ayaana madax ka ahay. 66ka xildhibaan ee aan anigu ka midka ahay waxaad u dhiibateen inaad sharciga ay dalka ku ilaaliyaan. Hadda sharcigii haddaad qoryo iyo baasuukayaal iyo 37 iyo suu u soo kaxaysataan oo aad ku wareejiseen oo la yidhaahdo ma shaqayn kartaan, sidee baa loo shaqaynayaa? Oo erga ii timi aniga oo la yidhahdo, guddoomiye, haddaanad baarlamaanka qafilin oo aanad shaqada joojin, dalka oo dhan waa dumayaa. Jawaabtan bixiyey ma garanaysaan? Golayaasha dowladdu waa saddex: waa fulintii oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay, iyo xeerdejintii oo aan anigu guddoomiye horjoogo ahay, iyo garsoorkii. Ma joogaa guddoomiye Xasan? Waxaan ku idhi, haddaa rabtaan inaan baarlamaanka markaa soo qafilo, nimankii odayaasha ila soo hadlay, madaxtooyadana soo qafilo, madaxweynahana muftaxa ka soo qaata, garsoorkana soo qafilo, muftaxa ka soo qaata, markaasaan aniguna muftaaxa idinku wareejinaya. Anigu institutionkan maxaa ka doonaysaan baan ku idhi. Soo gar maa hadalkaygaasi? Baarlamaanka la xidhi maayo, wuu shaqaynayaa. Cidayna taa ha ku hamiyin. Waajibaadkiisii dastuuriga ahaa buuna qabsanayaa. Dastuurkana 20kii Juun ee bishan baa golaha baarlamaanku ay ogolaadeen in wax ka beddel lagu sameeyo. Sidaad la socotaanan shacabka Puntland oo gaadhsiinayo wax ka beddelkiisii qodobka 139 ee dastuurka Puntland, farqadda koowaad iyo farqadda labaad baanu marnay. Haddana farqaddii saddexaad buu marayaayo, iclaamintii in 30 maalmood bulshada lagu wacyigeliyo wax ka beddelka dastuurka lagu samaynayo buu marayaa. Looga jimcin maayo, waa lix farqadood oo lixda farqadoodna waa la dhammaystiraya. Ninkii waxaa ku fakerayow inuu qori soo qaato oo annaga nagu hanjabiyo, shacabka reer Puntland hanjabin maysid. Waxaan nahay golihii sharci dejinta. 400,000 oo codeeyey baana sugaysa oo raba inaanu codkoodii meel ku ogaano.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, ayaa xalay ka hadlay munaasabadda 1da Luuliya ee lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana uu ku dheeraaday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano oo uu sheegay in maamulka Muuse Biixi uu dembiyo culus galayo.
Oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland, sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin, ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixinayay, hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horraysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guubaabo iyo taakule la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matesho ee golaheedii wakiilada aad madaxda u tahayba. Waxaan mahad u naqayaa ee run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay ninna wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha hamran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tudhayeen, waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxaa ku jirtay: mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicoma nin loo tudhaanahay, anigay tayda noqotaaye. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamaree idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya xabaalahooda fogayseen ka mid yihiinna, diyaar baanu u nahay. Laakiin mar walba mas-uuliyaddaa waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad u soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaannu ku dagaalanno sharaftayada, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaan ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaannu idinkula talinaynaa intii goorigoortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin waliba wuxuu hayo uunbuu golaha la iman doonaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaannu aaminsannahay waxaannu u dhimanaynaa inay tahay xaqaannu leenahay, inay tahay sharaftayadii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaan xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaa ee ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Hadraawi baa gabay ilah waxaa ku jirtay: haddii awr dhufaanihii isku saydhay dhebidii dhirta maanjajabiyo amba dhoosha ka cartamo. Waxaan leeyahay warday adigu maanta aad baanayso, adigoo dhibaatada intaa la geystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland ee aan hor joogay ee madaxdoodaba u ballan qaadaynaa, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihin insha Allahu tacaala. Ee waxay noqon doontaa munaasabaddan munaasabaddeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadnaa ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horraysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaanan aada uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay In maamulku uu duqaynayey goor habeennimo ah magaalada, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambaysay iyo rafadkay rafanaysay, dhaqsana looga gudbi doono. Ee wakhtigaa runtii dee cidhiidhi ah, wax badan oo aan odhan lahaana aan uga hadhayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jiraa. Wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa dalka Uganda tababar ugu soo xiray 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Khudbad uu xiritaanka ka jeediyey ayuu kaga hadlay ciidanka in ay yihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyey oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaargaroobeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiinna iyo aqligiinna iyo xooggiinna wax allaala waxaad kartaan. Diyaargarowgaasi aad u diyaargarowdeen la dagaalanka khawaarijta iyo inaad shacabka Soomaaliyeed amnigooda iyo maaragtaa sugtaan, waxaad go'aan ugu qaadateen inaad dhab idinka noqoto ayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxa ugu dambeeya oo uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen ood la soo shirtagteen adinkoo dhallinyaro ah, mustaqbalkiinu hor leeyahay, inaad dalkiina iyo dadkiina u dhimataan iyo diinkiina. Waxaan aaminsannahay oo maanta laidin soo xulay oo kumanaan Soomaaliya laidinkaga soo xulay iyo malaayiin in dalka waxweyn aad ka qaban kartiin. Tababarkaas waxaad u qaadateen oo keliya naftaada, waalidkaaga, carruurtaada iyo dalkaaga iyo diintaada inaad ku difaacdo. Waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed. Waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo qof dulmana ah. Waxaa idinka reeban wax walba oo xumaana inaad ku geysataan tababarka la idin siiyey oo diintuna xarintay, shuruucda dalkana xarintay. Ogaada, intaasi war keliya maaha, waa maaragta damiir, waa qawaaniin, waa shareecada Islaamka inta ayna farayso. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa u socotiin inaad khawaarij la jihaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan. Waxaa qabanaysiin inaynan salaadiina ka tegin, inaynan cibaadadiina dayacin. Waxaa laydinka rabaa oo maaragtaa oo ku hurdaysaan kuna soo kacaysaan waxaad la diriraysa inay khawaarij yihiin kuwii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa uu la dagaalami lahaa, ciribtiri lahaan. Kuwii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ku sheegay wax walba oo lala diriraayo iyagaa ka mudan, kuwaasaad la diriraysaan. Sidaa la socotiinna, waxaa lagu jiraa maalmihii xurriyadda oo caawa waxay noqonaysaa 1da Luuliyo. Waa maalinkaad qalinjabinaysaan habeenkeeda, bal sida isugu aaday fiiri. Waa maalinkii dalkeena xurriyad qaatay. Guutadiina waxay noqon doontaa guutadii xurriyadda dalka ay dhammaystiri lahayd ayay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaah. Maalmahaad ku abtirsanaysaan waa maalmo aad maaragta u qiimo badan wa. Waxaana rabaa ood ogaanaysiin dadka Soomaaliyeed dalkan wax badan, wiilal badanay u bixiyeen, wax badanay maaragta ay soo hagaajiyeen, wax badan ay canshuurtooda ku bixiyeen. Inshaa Araxmaan ma dayacmi doonaan. Ballantaasaan rabnaa annaga oo dhan inaan qaadno, ka wasaarad gaashaandhig ahaan, ka ciidan xoogga dalka ahaan. Shacabka ogaanaysiin, geesiyaal birlaba ayaa qarankan maalin walba usoo tababaranaya oo idinka aad dhasheen oo waalid u tihiin, walaal idin ah, xaasas u tihiin oo wax walba idin ah ayaa maalin walba usoo qalinjebinaya. Qarankaasna ma dayacmi doono.
Khawaarijna waa laga adkaanayaa, shacabkana waxaa laga rabaa inay adkaystaan inta khawaarij lala diriraayo, ay bixiyaan canshuurta, ay adkaystaan oo wax walba oo qarankan uu u baahan yahay ku garab istaagaan naf iyo maalba.
Maamulka Somaliland ayaa xalay madaafiic ku garaacay magaalada Laascaano xilli ay halkaasi ka socotay munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta SSC ayaa ka hadlay munaasabadda 1da Luuliyo ee lagu qabtay magaalada Laascaano.
Oo caawa hal cadowle nabadgelyadeeda kale ay sugan tahay, cadow labaadoo laga baqaya aanu jirin. Halka cadowa ay leedahay waa cadowgaa ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed. Waa kaa habeen iyo maalin Laascaanood weerarka ku soo ah, waa kaa madaafiicda la dhacaya. Intaa marka laga tago, reer Laascaanood waa nabadgelyo. Haddii laydinku yidhi Laascaanood system kama jiro, waa been. Dhammaan dowladdii baa shaqaynaysa iyo laamihii dowladda, booliskii baa shaqaynaya, garsoorkii baa shaqaynaya, degmadii baa shaqaynaysa, guddigii 33-ka oo heerkii dowladda dhexe, maadaama aanan weli sistamkii dhisan oo dagaal aanu ku jirno noogu jiraa shaqaynaya, isimadii dhaqanka oo booskii madaxweynaha noogu jiraa shaqaynaya. Waxaanu nahay dad isku tashaday, taladoodana aan loo yeedhinayn.
Dallacadda iyo badartankiyo doorashada miidhan halka loo dirayo iyo hantida lagu daboolayo, warbar hoos intaad ugu degtaan dulucda faleeyo. Waxaba hadalkuyu ila durkina waxaan ku soo daynay dadaalkaynu wada muujinay, dadaalkaynu wada muujinay iyo waxaynu doonaynay dugsigiiyo dhismaha rabniyo daarta binadeeda. Haddaynu maanta kala daadinay daayac ku ekaato, wixii dibad ku maqan iyo wixii daakhilkaba jooga, war waa kala didaynaa sidii deero iyo cawle dantiiyuu cadaawuhu watayo daahirow fuliye, innagoo dullownaa xigtaan daawo filanayne, diintan idinku dhaarshiyo allihii daayinkaay dibu taliya yaan layna odhan waa dirti baaye. Dibu taliya yaan layna odhan waa dad aan jirin. Dibu taliya yaynaan ka noqon dayro aadmiga. Kuwaa jooga dusheenna, kuwaa jooga agteenna, kuwaa jooga agteenna iska soo kirtamayo, naftu kaarinaysaa keebkan ayaan la ilaawin Ilaahay amarkii.
Nabadoon cusub ayaa lagu doortay deegaanka Goljanno ee degmada Burtinle, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena degmada Burtinle, Cabdi Axmed.
Waxaa maanta lagu doortay duleedka waqooyi ee degmada Buurtinle gobolka Nugaal, deegaanka loo yaqaano Goljano oo hoos tagta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, nabadoon cusub oo laguna magacaabo Maxamed Cali Warsame. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda doorashada nabadoono, waxgarad, cuqaal iyo ganacsato, dhallinyaro, haween iyo waxgarad kale oo ka yimid deegaamada kale ee Puntland sida gobollada Nugaal, Bari iyo Mudug. Nabadoonka ayaa waxaa doortay mid ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Buurtinle, waa beel hoosaada Bahowgaadeen ee Cumar Maxamuud, iyadoo wakhtiga caano kushubku uu ku aadan yahay bilaha foodan ku soo haya. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa nabadoonka ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo xilka. Sidoo kale waxgaradka ayaa ka hadlay dagaalka ay gobollada SSC kula jiraan dagaalada ka socda deegaamada hoos yimaada degmada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadhigan wuxuu ku saabsan yahay beesha Bahogaadeen ee Cumar Maxamuud oo ilaa bisha 28-keedii wadatashi u fadhiday meesha loo yaqaano Goljanno oo Buurtinle iyo Gooladda u dhaxaysa, macruufoo la yaqaan.
Oo maanta ugu dambayn lagu doortay, lagu magacaabay nabadoon Maxamed Cali Warsame ku magac dheer Sheekeeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaas loo magacaabay. Innagana waxaan layna ka rabaa inaan la shaqayno dhaqanka, ma garanaysaa, nabadoonnada iyo dhaqanka beesha Cumar Maxamuud iyo dhammaan maaragtay beelaha Puntland ama reer Puntland. Waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan. Waa nabadoon Cumar Maxamuud, waa nabadoon Bahogaadeen, waa nabadoon Majeerteen, waa nabadoon maaragtay Puntland, waa nabadoon Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhoweeyaan dhaqanka kale. Isagana waxaan u malaynaynaa sida aanu ku soo doorannayba inuu dhaqanka wax weyn kusoo siyaadin doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo xilka loo magacaabay. Runtii shirku wuxuu ku baaqayaa ama dadka kasoo qaybgalayaasha ah oo kale ama beesha Bahogaadeen waxay ku baaqaysaa shaqaaqooyin haddeer soo noqnoqdo meelo badan oo Puntland iyo Soomaaliyaba ka dhacaya in si nabadgelyo ah, walaalnimo ah, ehelnimo lagu dhammeeyo. Gobolka Mudug oo kale colaado baa ku soo noqnoqday yaryar oo beelaha walaalaha dega oo Soomaaliyeed dhex maray. Shirku wuxuu ku baaqayaa ama beesha Bahogaadan ay ku baaqaysaa in wada hadal iyo si, ma garanaysaa, walaalnimo ah lagu dhammeeyo.
Sida la sheegay oo la shaaciyey, reerkan Bahogaadeen oo Cumar Maxamuud ayaa halkan maanta waxay ku cilaamiyeen nabadoon ka mid ahaan doona nabadoonnada Cumar Maxamuud, sida boorkaba inay ka muuqata. Nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, waxaana la doonayaa inaynu nabadoonka dadkeenna soo doorta aynu la shaqayno, sida nabadoonnadu haddii ay arrada uga shaqeeyaan xagga nabadgelyada, xagga shirarka, xagga doorashooyinka, wax kastoo sifaayo ay nabadoonnadu leeyihiin baanu waxaanu rabnaa inuu nabadoonku nabadoonnada uu la shaqeeyo. Waxaan kaloo doonaynaa nabadoonnada iyo isimada Cumar Maxamuud inay iyaguna nala doortaan, nala soo dhoweeyaan. Caleemasaarka iyo wakhtigii la gaaro waxaanu rabnaa inaannu ka soo qaybgelinno. Taa waa maanta waa cilaaminay, laakiin caleemasaarkii iyo wakhtigii iyo allabarigii waa wakhti dambe oo noo harsan.
Ayaamahan dhan Bah Ogaadeen waxay waday oo beesha Cumar Maxamuud, beesha Bah Ogaadeen shirar bay waday, ay ku waday Goljanno oo deris la ah Burtinle. Arrimaha Soomaaliya iyo midda Puntland iyo midda Soomaaliyaba waxbay ka tiri, danaheeda gaarka ahaa iyo howlihii ay u timidna waxbay ka tiri. Qodobada ka soo baxay waxaa weeye inay ku doorato nabadoon ku cilaamiso, caano shubkiisa iyo doorashadiisana ay dhiman tahay. Qodobka kale ku soo qaada waxaa weeye baa ogaadeen inay cilaaminayso islaamku nabadgelyadiisa in laga shaqeeya mas-uuliyad kasta iyo martaba kasta oo qof kasta uu jooga. Halkaa waxaan ku doorannay maanta haddaan nahay Bah Ogaadeen beesha Cumar Maxamuud, waxaanu ku doorannay Maxamed Cali Warsame oo ka mid noqon doona nabadoonnada, haddana aan iclaaminay, caano shubkiisana inoo dambeeyo. Waxaan leenahay haddee nabadoonka nala soo dhoweeya, islaam buu nabadoon u noqonayaa, waa ku waanina sidaan islaamka u iclaaminayna islaamnimada in lagu dhaqmo yaan annagana islaamka ugu caleema saarnay, Soomaaliya ugu caleema saarnay, Puntland ugu caleema saarnay, Goljanno ugu caleema saarnay, Cumar Maxamuud ugu caleema saarnay. Inaad naga guddoontaanna waa idin ogeysiinaynaa, intaa waa idin soo gaarsiin.
Doorashada la doortay nabadoon Maxamed Cali Warsame oo magac dheer Sheekeeye, haddaan nahay marka anoo ku hadlay afka beesha Cumar Maxamuud, si aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa doorashada nabadoonka. Nabadoonku uma aha Bah Ogaadeen bes, nabadoon wuxuu u yahay Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleymaan, Majeerteen, Harti, Daarood iyo Soomaaliba. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka dhigo nabadoon soo siyaadiyo aslaax iyo wanaag soo siyaadiyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan marka mar labaad, mar saddexaadba kusoo dhoweynaynaa, anoo ku hadlay beesha Cumar Maxamuud, afka Cumar Maxamuud ku hadlayo, nabadoon Maxamed Cali Warsame Sheekeeye in aanu maanta goobjoog u nahay doorashadiisa.
Maxaan ku rahaa loo doortay nabadoon. Anna runtii aqoon baan u leeyahay oo si fiican ayaan u aqaanaa nabadoonka. Hadalkana waxaa la yidhi waqti hadduu gaaban yahay hadalkiisu gaaban, waqti waa waqti iska gaaban. Waxyaaba badan bay odayaashu ka hadleen. Xoogaa waxay soo hadal qaadeen gobolka Sool oo si gaar loo soo hadal qaaday oo dulmi badan ka jira runtii. Dee Muuse Biixi iyo gruubkiisa muddo badan ayaa waxa lagala hadlayay ilaa 6 bilooda meesha ka baxay oo ka bixi waayeen. Hadda waxaan leenahay iska jooga, iska jooga, hilib caana laidin keenayaa. Yacnii inta weli lama arag magaalo ama gobol dadka joogo oo deganaa inta loogu yimid madaafiic lagu garaacay. Waa tii ay ka dagaalamayeen oo diidanaayeen 88-dii ilaa iyo maarata 89-kii tii diidanaayeen weeye, tii bay hadda ku socdaan. Marka waxaan leenahay dhiig Soomaaliya inuu isku daata saacaddan waa wax aad looga fiican yahay.
Nabadoon Maxamed Cali Warsame ayaa ka codsaday bulshadii ka soo qayb gashay goobta tan ama xafladda tan in ay dadweynuhu la shaqeeyaan.
Beesha Bahogaadeen oo ii cilaamisay nabadoonka inaan nabadoon u noqdo waa soo dhowaynayaa, waa mahadinayaa. Ilaahay baa mahadli. Waxaana idinkana waxaan idinka codsanayaa iyo dadweynaha waxaan ka codsanayaa Soomaaliyaba shirkaa lay magacaabay inay iigu soo duceeyaan in Ilaahay ii fududeeyo oo igu asturo oo ii dhib yareeyo. Waxaa kaloo ii raaca beeshana waxaan leeyahay haddii hawshaad ii magacowdeen keligay kuma filli, waa inaad ila qabataan oo ila u dhega nuglaataan. Waa bilaahi tawfiiq.
Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtile.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.